Haddaba daawadayaal, sida dabcan wararkeena hordhaca idinkuga sheegnay, falanqeynteena caawa waxa ay ku saabsan tahay suurtagalnimada in doorasho cod iyo xalaal ah ay ka dhacdo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, iyada oo la wada filanayo in doorashada ay tahay mid xasaasi ah oo indhaha lagu wada hayo. Murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa ka mid ah Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhubbad, oo sidoo kale hore usoo noqday xilal kala duwan uga soo qabtay dowladaha hoose ee Xamar iyo sidoo kale qaar ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed indhaha ay ku hayeen. Dhubbad, marka hore kusoo dhawow Goobjoog. Marka xigto, maxaa kuu muuqanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa Goobjoog Media iyo dabcan shaqaalaha iyo maamulka. Alxamdulilahi, Jubbaland waxay soo socotaba waxaa la soo dhowaatay oo madaxa lala galay xilli doorasheedkeedii 2019-ka. Waxaa bilaabatay musharaxiin aad u fara badan oo muwaadiniin reer Jubbaland ah, Soomaaliyeed, inay maanta doonayaan inay xukunkii ka qayb qaataan iyo taladii horumarkii waddanka. Waxaa tegey dhowr xubnood baa tagtay, sida Seeraar Cabdinaasir Seeraar wuu tegey, Cabdirashiid Xidig wuu tegey, aniga oo Cabdiraxmaan Daqarana waan tegi doonaa, xubno kaloo fara badan oo cilmoogo ku jiraan oo imaan doonaa, rag kale oo Omar wuu tegi doonaa. Way bilaabatay. Marka waxaan isweydiinaynaa maamulka Jubbaland oo asagoo hadda waqtigiisu gabagaba yahay sida uu xor iyo xalaal ooga dhigi doono maamulka doorashada ama xulashada. Doorasho ma dhihi karo, doorasho Soomaaliya ma gaarin, Soomaaliya o dhan xulashaa ka jirta. Baarlamaankii waa xulid, madaxweynihii baarlamaan baa dooranaya. Doorasho waxaa lahaa midda cod iyo qof ah, laakiin xulistaas sidii ay maamulku uu qeybtiisa lixaad uga qaadan doono taasaan fiirinaynaa. Waxaan runtii ka xumahay maanta Cabdirashiid Xidig oo runtii shacbigii Kismaayo usoo baxeen in dabcan xoogaa sida aan maqlayno oo musharax Cabdirashiid Xidig asaga baan hadda TV ka daawanaynay inaad xoogaa hakadiya la geliyey sidoo asaguba sheegay. Marka waxaan rajaynaynaa oo maamulka Jubbaland looga baahan yahay doorasho runtii lamida doorashadii ka dhacday Garowe Puntland oo kalea meesha laga rabaa. Mas-uuliyad baana saaran maamul goboleedka, annaga musharaxiintana mas-uuliyad baana saaran, shacbiguna way saaran tahay. Waa in maanta aana ku fashilmin doorashada aan gallo oo si xor iyo xalaal aan u gallo, ciddii Ilaahay u calfayna muxuu ahaa dhowrka sana soo socota shacbiga Jubbaland sii hogaamiso.
Waayahay, adiga waxaa soo noqotay guddoomiye degmaa soo noqotay, hay-adaha ee dabcan muhiimka u ah Gobolka Banaadir hoostagayo, wax badanaa kasoo shaqeyso, Muqdishaawiyaa tahay.
Maamulka gobolka Banaadir.
Maxaa xilligan Kismaayo ka jirta oo xilkaas u doonanaysa?
Wallahi horta niyo walaalo, waa su-aal fiican weeyo. Runtii qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya waa reer Muqdisho. Muqdisho waa xaruntii Soomaaliya. Sharaf bay ahayd inaan anigu kasoo mid noqdo maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo ilaa heer waax. Sharaf bay ahayd inaan kasoo mid noqdo xildhibaanadii gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Sharaf bay ahayd inaan macalin iyo maamulayaal iskuul oo dhowra kasoo noqdo gobolka Banaadir. Sharaf bay ahayd dabcan inaan agaasiin waaxeed ka noqdo wasaaradda gaadiidka cirka dhulka. Iyadoo sidaa tahay, waxaan maadaama aan khibrado faa'iidaystay, maadaama waxbarashadeedii koowaad, shahaadadii koowaad ee jaamacadda aan ku qaatay Muqdisho, maadaama shahaadada labaad, heerka labaad ee jaamacadda aan ku qaatay Muqdisho oo jaamacadda SIU hoosta garaysay, Kenyatta, jaamacadda Kenyatta University, qaybta public policy and administration programmeska. Dee mar haddii aan practically wax u arkay oo aan hay-adaha dawliga kasoo shaqeeyey waxna bartay, waa maalintii marka aan Jubbaland oo runtii aad Xamar uga hooseyso xagga nolosha iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga wacyigaba, Xadaaradaba, maalintaan u tegi lahaa in dhiig cusub ku shubi lahaa inay tahay baa ii soo baxday.
Xadaaradaba.
Waana iga go-an tahay haddii aan ku guulaystana waad arki doontaa Jubbaland horumarka iyo isbeddelka ka dhaca dhaqan dhaqaale ka dhici doona insha Allah.
Waayahay, waxaa walaac la qabaa xulashada guddiga doorashada iyo hanaanka hufnaantooda ay ku dhici doonto iyo in laga baqayo kushabasho iyo hanaan kale inay dhacdo. Kalsooni intee leegaa ku qabataan guddiga lasoo xuli doono doorashada ka shaqeynaya?
Xaqiiqatan meeshan laba guddi oo muhiima, laba tiim oo muhiima ayaa jira oo inay cadaalad sameeyaan loo baahan yahay oo ammaanada ay qaadi doonaan ay ka ay maaragtay ay ka meel keenaan. Mid waxa weeye guddiga doorashada ee dhowaan la magacaabi doono, hadda aan jirin. Midna waa salaadiinta iyo culimada iyo bulshada rayidka ah oo iyagu soo xulan doona xubnaha baarlamaanka. Laba doorashaan gelaynaa, doorashada baarlamaanteeriga horeysa. Marka waxaan u baahan nahay guddiga soo xuli doona guddiga doorashada inuu noqdo guddi dowladda, maamul goboleedka iyo musharaxiinta iyo bulshadaba ay ka wada tashtay oo dad macquul ah oo maaragtay la aamini karo.
Oo dad nadiifa oo baarlamantariya oo aqoon-yahanina soo saari kara in la helo waa muhim. Waxaa kaloo muhima odayaasha dhaqanka, isimada, awowyadana, adeeradana, ayaguna dabcan inay u madax banaanaadaan oo dabcan xulista baarlamaanka ama guddiga inaysan musharaxiin gaar gacanta u geline, wax dabcan qof kastoo reer Jubbaland uu soo istaagi karo oo markii guddiga lagu daro dhihi karo, la dhihi karo alalahi hebel wuu astaahilaa. Arrintaas markaa waan rajeynaynaa inaan ka wada tashano annaga musharaxiinta iyo maamulkaba.
Waayahay, xagga ammaanka marka loo hadlo, maamulka hadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay gacanta ku hayaan amniga murashaxiinta Kismaayo tagayso. Cabdinaasir Seeraar wixii xaggiisa ka dhacay waad ogeyd. Marka secuuritka ama ammaanka kalsooni intee lagaa ku qabi kartaan in gacantiisa ku jirno maamulkii hadda aad la tartamaysaan gacantiisa ku jiro?
Wallahi runtii waa su-aal qof kasta is weydiin karo. Meeshuna waa Soomaaliya, weliba waa Jubbaland, waa Africo. Waxa weeyaan golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland fadhi buu qaatay, qodobo shan uu soo saaray. Runtii qodobada guud ahaan markaad fiiriso ma xumo, oo dabcan amniga in la ilaaliyo musharaxiinta danteeda ku jirta, danta maamulka ku jirta, danta shacabka Jubbaland baa ku jirta.
Waa dan caam ah.
Waa dan caam ah in amnigu uu sugno oo nabadda iyo dowladnimada la ilaaliyo.
Aad u weyn.
Haddii ay cadaalad ka tahay oo musharaxiinta, maadaama dee laga yaabo madaxweynaha Jubbaland laftiisu inuu musharax yahay laga yaabo, ama qof kale uu dabada ka riixaya laga yaabo inuu musharax yahay, asaga inuu taladii gacanta ku hayo, haddii asagaa laga raba ammaanada culus ee ummaddu dhiibteen inuu qaado. Waxaan xusuusinayaa madaxweynaha Axmed Islaam walaalkay, waa qofkii ugu jaanis roonaa oo Jubbaland soo maraa. Saddex jeer bay dadka reer Jubbaland abaal gashadeen oo doorteen. Mar waxay ahayd markii magaalada Kismaayo u imaaday maamulka meel gaara oo raaskaambooniyiinta ah oo muddo dhowr bilooda maamulaysa waddanka baa lagu sharfo, waxaa la yidhi sii xaji.
Wuu soo jabhadeeyey.
Annagoo og qabashadii iyo dhismihii dowladda Jubbaland in asalkeeda Azania iyo Professor Gandhi dhinacaas ay ka soo asaasantay, haddana asaga loo gartay. Haddana bilo kadib waa kaad ogeed erge 800 gaaraysay ay dib u dooratay madaxweyne Axmed Islaam oo la diiday in xitaa lala tartamo. Haddana waxaa kusoo xigtay in baarlamaanka Jubbaland oo kadib asna la asaasay inay mar kala doorteen Axmed Islaam. Marka saddex doorasho marayaa. Mar haddii intaasoo maarata abaala lasoo gashaday, waxaa loo baahaya maanta waqtigii waa it's time for change. Markaas waa xilliga isbedelka. Waxaa loo baahaya maanta inuu record jabiyo oo sidii walaalkeen Cabdiweli Gaas dabcan uu u maamulay, u manage gareeyo doorashadii baarlamentariga ama tiisiba inuu u manage gareeyo. Haddii la doortana inuu mataqaana annaga u hambaliyano, haddii annaga mid kamida la doortana inuu noo hambaliyayo. Waajibaadka Axmed buu saaran yahay. Annaga musharaxiintaana waxaana saaran ciidanka Jubbaland waa ciidankeenii. Axmed Madoobe nagama xigo iyo maamulkiisa, inaan inaguna aamino oo aan niyadda khayr u sheegno oo muxuu ahaaye ina kumbaleyso isku ridina waa loo baahanya, waana dardaarmaya si amniga loo ilaaliyo.
Oo si guud.
Si guud loo ilaaliyo.
Waayahay, adigu qodobaa ku degsan, laakiin waxaa jiro qodobada siyaasadaada wax kaloo caam ah oo taagan, hanaanka cadaaladda ama garsoorka.
Aad iyo aad.
Maxaad ka qaban doontaa?
Iladar horta Ilahay horta waxaan weydiisanayaa jala wacalaa, Soomaaliya way dhibaatootay guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Jubbaland dhibaatooyin aad u fara badan ayaa kusoo dhacay. In yar haddaan kor istaagno xagga taariikhdeeda, waxaa soo martay 27kii sane tagtay afar maamul oo isdaba socday. 93dii ilaa 1998dii 7 sano Morgan baa xukumahayay, 7 sanana Barhiir ilaa xukumahayay, 7 sanana waxaa xukumahayay xarakada Al-Shabaab, 7 sanana hadda waxaa xukumahaya Axmed Islaam. Dabcan maraaxishaasay soo martay. Weli mataqaanaa heerkii la rabay may gaarin. Markii ugu horreysay oo dowlad goboleed laga dhisana waxaa nasiib u yeeshay Axmed Islaam. Dabcan waxaad moodaa in kasta oo maamulka Axmed Islaam uu dadaal badan sameeyey oo magaalada Kismaayo maanta nisbiyan uu horumar ka jiro, haddana dabcan dee horumarkaas ma gaarsiisano Jamaame, ma gaarsiisano degmada Xagar, ma gaarsiisano muxuu ahaaye Badhaadhe, Jubbadii Dhexe ha sheegin, gobolka Gedo hal cusbitaal oo laga sameey ma jirto. Waad ogtahay Garbahaarey, waad aragtay Doolow, Balaxaawo, Buurdhuubo, waad aragtay waddanka oo dhan. Marka dabcan horta culays badan baa jira, mashaakil iga daaweyn baan yaa mataqaanaa wajihi doona haddii la ii doorto. Laakiin haddii la ii doorto, saddex waxyaabood oo aan inaan qabta aan jeclahay baa ii muuqata. Number one waa inaan structure-ka ama qaab dhismeedka dowladeed aan salka u dhigno, oo runtii heer dowlad goboleed hadday tahay mataqaanaa baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo mataqaanaa garsoorkii iyo dowladaha hoose oo runtii ahamu shay ah. Runtii maadaama 5 sano aan kasoo shaqeeyay dowladda hoose ee Muqdisho oon xildhibaan golo deegaan kasoo noqday, heer gobol, heer degmo ilaa waax, waxaan aad u darsay shuruucda iyo maamulka dowladaha hoose. Shaqada madaxweyne goboleedkan waxa weeye horumarinta dowladaha hoose. Waxaan anigu xoogga saari doonaa qaab dhismeedka oon dhammaystiro iyo mashaariicda dabcan cusbitaalada iyo mataqaanaa waxbarashada iyo waxyaabaha yararka oo hoose oo dabcan qofka madaxweyne goboleedka qaban karo. Guud ahaan Qorshaha qaranka lagu shaqeyn doono dowladda dhexaa iskale, laakiin bal inaan caafimaadkii iyo iskoolaadkii dhowr iyo tobanka degmo iyo tuulooyinkii inaan degmo kasta primary schoolskii mad ka samayno, MCH, OPD-gii, hooyada umulaysa inaysan mataqaana. Anigu waxaan noqon doonaa madaxweynaha masaakiinta Jubbaland.
Adeegyada asaasiga ah.
Anaa miskiina, madaxweynaha masaakiinta Jubbaland baan noqon doonaa insha Araxmaan.
Waayahay, marka laga hadlayo wax kaloo muhiim ah cadaaladda marka laga soo tago, hanaanka sinaanta ama bixinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada, taas nafsirkeeda ka waran.
Aad iyo aad. Number one bay ii tahay. Waxaan aad runtii aan oga biidisanahay inaan fursado shaqo oo badan maaragtay aan la samaynin, in sinaantii ama opportunitieskii, yani xuquuqdii sinayd ee dadka aysan muuqanin. Runtii Soomaaliya waxaa lagu aafeeyey waxaan loo yaqaano qabyaaladda ama 4.5 tribalismka wax la dhaho. Musuqmaasuqa aan number one ka galana waa xagga qabyaaladda. Anigu haddii aan chance helo inaan madaxweynaha Jubbaland noqdo, waxaan bataatamba meesha ka saari doonaa qabyaaladda. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland jareer iyo jileecba way sinaan doonaan. Waxaana anigu saaxiib ii noqon doona qofka professionalka u ah dowladnimada oo ama xukuumaddeeda soo geli doona ama agaasimaha noqon doona ama agaasime guud, agaasime waaxeed, madax qeybeed, shaqaalaha rayidka, dowladaha hoose, barasaabyada, booliiska. Waxaan samayn doonaa community police wax la yidhaahdo oo dabcan dadka amnigooda lagu sugayo xuquuqdooda. Waxaan aad u ilaalin doonaa xuquuqda muwaadinka reer Jubbaland ama muwaadinka Soomaaliyeed guud ahaan reer Jubbaland, ama ha ahaado qof Jubbaland markaa jooga ama qof kaloo Soomaaliya inuu Jubbaland soo dego oo deegaan ku noqdo raba ha ahaadee, taasaan anigu focus ka saari doonaa.
Waayahay, ugu dambeyntii kobaca dhaqaalaha ayay door noocee ka geysan doontaa Kismaayo, magaalo muhiim oo lafdhabar u ah dekeday leedahay. Marka in noloshu dadka ay kor u kacdo waxaa muhiim ah in la dejiyo siyaasad ee kobaca dhaqaalaha iyo maalgashiga laga shaqeeyo.
Aad iyo aad,
Taa nafsirkeeda ka waran.
aad iyo aad. Inadeer, horta arrintaas waa number one bay ii tahay. Fieldigaygana xagga dhaqaaluhu u badan yahay. Dhaqaaluhu dabcan Jubbaland sideedaba laga soo bilaabo Luuq ilaa Jamaame waa dhul beereed, webi leh, xoolihii noolaa ay joogaan, barigii iyo badiiba kulli isku mid, waa dhul barwaaqo ah.
Adowan.
Soole waxay u baahan tahay political stability, deganaansho siyaasadeed, iyo dabcan in dadka la tawjiihiyo oo shaqaalaha, dabcan shaqaalaha waxaan ka wadaa milkiilayaashu waa shacabka, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladaha hoose waa shaqaale dadka ayaga, dad shaqaale oo daacad ah oo ay habeen iyo maalin u soo jeeda ammaanada inay qaadaan. Waxaan xusuusinayaa aayaddii qur-aankeeda ahayd: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Anigu halku dhegaygu waa aayaddaas qur-aanka ah. Runtii Soomaaliduna waa iska dabcan waa iska jufo jufo. Haddii aniga iyo awowga iyo awows kale dib loo fiiriyana, dad iska culimo baan nahay, reere shidama nihin. Waxaadna moodaa nisbiyan qabaa'ilka reer Jubbaland inaan dad u dhexeeya nahay. Marka waxaan dareemi karaa jaanisyo fara badan oon ku badbaadin karaa Jubbaland oo runtii aan maanta dib heshiisiin dhaba aan uga samayn karo, insha Allah, waan iga go'an tahay.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaad ka qaban doontaa intaas hadda aad soo sheegto dhan iyo baahiyahaas taagan oo talena soo jeedinaysaa?
Horta waxa weeye, sheekadaydu ma aha sheeko laablakaca oo hadda waxbaan rabaa ah. Waxaa jirtay buug aan ka sameynay arrimaha dowlad nabadda iyo dowlad dhisidda Jubbaland. Waxaa ka qayb qaatay professora ama dad lecturers oo reer Muqdisho ah. Barnaamijyo waaweyn baan aan sameynay, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga arrimaha bulshada, hadday tahay marka xitaa xukuumaddii way dhisan tahay intay ahaan lahayd, nooca ahaan lahayd, qualificationka dadka. Waxaana muhiim ah saddex nooc. Number one, dadku inay dad aqoon yahayn ay yihiin, oo dabcan dadka dad wax bartay baan shaqaalaysiin doonaa aniga, hadday dowladaha hoose yihiin, hadday yihiin maamulada gobolada, hadday yihiin wasiirada, hadday yihiin agaasimayaasha guud. Dadka wax bartay haddana waxbarasho keliya maahane, waa inay khibrad leeyihiin, khibrad experience dowladeed waa inay leeyihiin.
Adowen.
Haddana waa inay yihiin dad karti u saaxiiba. Waa dadka shaqaalaha o dhan baan ka hadlayaa, heer dowlad goboleed, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Haddana waa inay yihiin dadku dad karti leh oo constructive people inay yihiin weeyo. Marka insha Araxmaan waxaan rajeynayaa barnaamijka haddaan ku guuleysto Jubbaland maamulkeeda oo la i doorto in si deg deg aan wax uga qabto. Haddii qof kale ku guuleystana, daraasadda iyo buuggaas aan ka sameeyey horumarka Jubbaland, waxaan rabaa muwaadinka Soomaaliyeed ee ku guuleysta Jubbaland inaan talooyinka ku wareejiyo. Inkastoo Soomaalidu markii ay madax noqoto aysan talooyin ka qaadanin, haddana waan isku dayi doonaa insha Araxmaan.
Cabdiraxmaan Dubad, aad aad u mahadsan tahay.
Aad baan kuu samay saaxiib.